Kaliya Google-ka haddaad soo booqatid oo wax ka raadisa hadda ka aragtid oo kale, waxaad ku helaysaa points. Wax kale kasii wanaagsan waxaa weeye, xitaa uma baahnid Google-ka in adigu tagtid oo wax ka raadisid oo wax ku qortid. Automatically shaqadoo dhan software baa ku qabanaya oo adigoo iska jiifa waa points kusoo dhacaya. Marka wax xiga waxa weeye u baahan tahay inaad samaysa halka inaad ku qortid Google-ka addon money. Inta marka ku qortid, enter dheh. Enter markaad tirahdid, waxaa ku dhufta website-kan ugu sarreeya ee addon.money. Marka website-kan timaadid, waxaa u baahan tahay inaad ku dhufatid halkan registrationka oo akoon ka samaystid. Sidoo kale markaad timaadid, waxaa laga yaaba in luuqado kale yahay ama Russian yahay ama luuqad kale yahay, uusan ahayn English. Marka waxaa ku dhufta xaggan sare adar ario kale hadaa aragtid, wuxuu isu bedelayaa Russian oo fartan ma fahmi doonta saa ka aragtid, laakiin halkan waa inaad ku dhufataa saa English ugu bedesho, English ugu bedelo. Kadib website markaad timaada, xagga sare oo kale saa ka aragtid baa lacagta kala baxay oo totalka iyo timeka lagala baxay iyo waxaasoo dhan, userka iyo habka lagula baxay. Haba badan baa jiraan kutusi doono haddii aan laydmo. Sidoo kale saa aragtid, websiteka waxaa isticmaalaya 595,000 oo user baa ilaahay hadda isticmaalaya oo adeegan isticmaalayo oo maalinba points ka hela. Sidoo kale paid user saa aragtid waa 9,868,232 user baa points ka rogtay, lacag ku rogtay. Sidoo kale halkan saa aragtid intuu shaqeynaya waxaa weeye 1411 cisho websitekan shaqeynaya oo laga shaqaysanaya. Marka habka u baahan waxaa weeye inaad sign up iska diiwaangelisid oo waa ka hadeer kula dulmari doono. Marka xiga waa inaad extension ku shubtid, markuu si xiga waa inaad u ogolaatid inay businesseska ku run gareeyaan ama ku shaqeeyaan computerka. Marka waxaas dhan ku sharaxi doona. Waxaa u baahan tahay inaad ku dhufto halkan registration. Kadib registration markaa ku dhufto, halkan oo kale ku saari doonaa oo social media kala duwan iska diiwaangelisaa. Waxaa ku dhuftaa Google halkan Google ku dhufo. Markaan Google account kusoo galay oo emailkay passwordka weydiinaya haddii aan hore u jirin oo ina emailka passwordka gelisid. Haddii aad ku jirteen, waxaad oranaysaa emailkan baad dooranaysaa, kadibna saas kusoo gelisa, automatic halkan ku keenaya. Markaasi artaan hore akoon baan uga yara lahaa oo akoonkan xoogaa oo yara shaqeylaa shalay baan tijaabinayay, ilaa in ka badan waa rabaa inaan sii tijaabiyo. Marka waxa muhiimka waxa weye markaad akoon kasoo samaystid inaad ku dhuftaan ku qortay install extension. Kadibna wuxuu ku saari doonaa Chrome Web Storekii oo waxaa u baahantay inaad ku dhufto halkan add to Brave ama add to Chrome ama add to Opera oo u tegi doonaa kuwa kalena. Marka add to Brave markaan ku dhufto, waxaan kusoo dhufanaysaa halkan add extension. Kadib waxaa u baahan tahay inaad sugtid intuu extension ku install garanayo ee computer kusoo dhacaso ee kuusoo gelaysa browserkaaga haddii aan leedmo. Hadeer almost waaba dhamaatay, arti waa dhamaystiray. Marka markuu dhamaystiro, waxaa u baahantay inaad ku dhufta halkan oo kale iconkan yar oo kale ku dhufatid si extensionka u aragtid. Sidoo kale marka halkan pinkan yar ama musbaarka yar ku dhufatid, soo halkan kugu soo galo kuu muuqdo. Marka halkan sare waa ka isoo gala aniga, off baa ku qoran, ku dul dhufo. Marka saan oo kale kugu soo baxo, wuxuu ku tusi doonaa akoonkaaga inta points ee kugu jirta iyo xogta kale la xidhiidha. Keliya waxaa ku dhufanaysaa halkan badhanka yarka ah, kadibna cagaar buu soo bedelaya, kadibna daaqad baa kusoo boodaysa. Marka daaqadan waa muhiim. Daaqadan inaa xidhid uma baahnid, background ka shaqeynaysaa oo shaqa adiga ku taala ma aha, laakiin daaqadaha kale ee browserkaaga ama computerkaaga caadi ahaanba u isticmaalaysa. Hadday noqoto video editing, wax kaama dhimayso. Hadday noqoto inaad YouTube ka daawato, caadi waa iskaga daawan kartaa. Hadday noqoto website kale inaad booqato, waa booqan kartaa oo waa si sahlan baa u booqan kartaa. Laakiin daaqadan waa background ka furnaataa oo simply daaqadan waxay qabanaysaa waxaa weeye website kale booqanaysaa ama Google-ka wax ka raadinaysaa ama YouTube video ay daawanaysaa, backgroundka kaa shaqeynaysaa oo waa website waxay la mid tahay tusaale oo kale la odhan jiray oo kale shaqadaa qabo oo kale oo maalin walaad u qaban jirtay oo kale, YouTube daawatid, inaad YouTube like tiraahdid, inaad website booqatid oo xoogaa points ku heshid, iyadoo automatically shaqadii dhan softwarekana ku qabanaya oo botkana qabanaya. Marka simple waxaa u baahan daaqadan xagga dambe inay ka shaqeynayso oo saa u shaqeynayso. Marka personal accountkaaga halkan aad kasoo geli kartid. Saa aragtid oo kale points buu ina siinaya oo balancigaygu waa 87 points oo maanta waxaan shaqeeyay 3 points oo waa early weli hadeer. Sidoo kale referralska oo kale, haddii referral fiican asxaabta kusii casuuntid oo kale, waxaad ka helaysaa points badan baad ka helaysaa oo 10% baad ka helaysaa mar walba oo ay points helaan guud ahaanba. Sidoo kale waxaa muhiim markaan iska diiwaangeliso oo kale earning levelku halkan waxaa weeye waa zero, haddana saddex buu yahay, waa zero. Marka halkan 169 maximumka ah inaad gaadhid. Marka mar walba levelka uu sii kordho, waxaa sii kordhaya pointskaad helaysa saacadii ama daqiiqadii. Sidoo kale halkan completed taskska waxaad ka arkaysaa oo kale taskska u baahantay inaad dhamaystirtay oo kale. Haddana 1.5 baan dhameeyay, weli waxba dhamaystirin, laakiin 100% markaad gaadhi waxaa weeye guud ahaan taskiska badankooda waa dhamaystay oo computerku istaagaya ilaa uu ka helaya shaqooyin kale. Laakiin aad buu u badan yahay. Hadeer maalintii kale waxaa laga yaabaa inaad 1000 points heshid ama 600 oo points. Waxay ku xiran tahay mar walba farsamooyinka isticmaashid oo farsamooyin kalena kusii tusi doona haddii aan leedmo ood kor ugu sii qaadi kartid earningskaaga ama faa'iidadaada aad points fiican usii helisid. Sidoo kale halkan saa kaartid withdrawga waxaa kula bixi kartaa Qiwiga, U-Moneyga, Payeerka oo badanka kale isticmaalay waa Payeerka oo xitaa haddaan isverify gareyn xoogaa maximum fiican buu ku ogol yahay, 900 iyo waxbuu ahaa inaad kula bixi kartid maalintii. Marka waa in fiican baad kula bixi kartaa. Marka habka.
Ula baxaysid waxaa weeye inaad pointskaagu tusahaan oo kale 100 markay gaadhaan oo kale waa 0.1 weeye. Halkan 100 points baad gelinaysaa, 0.1 weeye. Markaa 0.1 ugu yaraana waad la bixi kartaa. Uma baahni inaad boqolaal doolar sugtid, uma baahni $10 inaad sugtid. Keliya 0.1 markay gaadho lacagtaadu ama pointskaagu 100 gaadhaan oo kale waa la bixi kartaa adoo isticmaalaya Payeer isticmaalaya. Halkan limit per day baa jira oo maalintii intaa la bixi kartid oo kale. Kan waa 5000 oo points oo maalintii $5 oo kale haddaad shaqaysid maximum waad la bixi kartaa oo automatically waa la bixi kartaa adigoo aan wax dhibaata kale. Marka sidee u kordhin kartaa faa'iidadaada oo aad u heli kartaa points fiican? Anugu haddeer computerkan kuma shubin oo computer horan ku install gareeyo iyo yaalla miiska. Marka computerka saddex browser baan kaga shubay haddeer. Saa artay oo kale Brave baan ku shubay. Waxaad ku shubi kartaa Google Chrome baa ku shubi kartaa, waxaad ku shubi kartaa Yandex, waxaad ku shubi kartaa Opera. Intaasoo dhan waa ku shubi kartaa. Kula talina browserka kaliya aan la soo degtid, halkan Yandex ka raadiso oo kale oo la soo degtid, sidoo kale aad raadisid Opera, sidoo kale la soo degtid oo computerka ku shubatid. Marka tusahaan oo kale aan soo furo Opera oo kale, kadibna aan ka raadiyo Add Money, kadibna aan websiteka ugu sarreeya ku dul dhufto, kadibna aan dhaho halkan registrationka, kadibna aan Google ku galo, kadibna habkii hore aan soo maray haddii aan leedahay. Sidoo marka halkan yimaado waxaan ku dhufanaya install extensions. Operahan inaan ku shubaan rabaa so earningskayga u kordho oo faa'iidada u kordho. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dhibkan oo kale kala kulantid oo Operuna hore usoo furmi waayo oo kale. Haddaan halkan ku dhufto wuxuu ku leeyahay kale Operaha available ma aha, laakiin waxaad raadin kartaa oo kale Add Money. Dabada wax kasii raacin kartaa marka intaad raadiso extension. Ku dhufo koogu sarreeya, kadibna simple halkan aad ku dul dhufanaysaa oo far Russian hadeer weeye. Ku dul dhufo, waa add extension. Kadibna waxaad kusoo dhufataa mar kale add extension, badhanka bluega marka hore ku dhufanaysa ka sidii hore kugu install garaysmayaa intuu soo degay iska sug. Sidoo kale browserkaaga Google Chromeka iyo Yandex saan kusoo tusay kuwaan oo ku install garayn kartaa oo browserka la soo deg, kadibna halkaa ka raadi akoonkaaga gal, kadibna saasaad u dulmaraysaa. Kadib extensionka waa kan soo degtay. Halkan Operaha ku dhufanaya oo ka duwan yahay Braveka. Kadibna waa kan musbaarka haddana ku dhufanaya. Xagga sare waa kasoo galay, ku dhufo offta ku dul qoran tahay, kadib fur adoo ku dhufanaya badhanka yar, kadibna daaqadii waa soo boodaysa. Marka habkaasuu isaguna kugu shaqeynaya. Tusahaan oo kale haddaad laba computer kale ku shubtid oo aad ku install garaysid, earningska uu ku kordhaya. Haddii hal computer aad ku shubtay, weliba hal computer markaa ku shubtid, ilaa afar browser oo kale aad ku shubi kartaa extensionka. Maalintii waxay ku shaqeyn karaan ilaa 1000 points oo ilaa $1 maalintii ku shaqeyn karaa ugu yaraan oo kale minimumka. Maximumkuna waa kordhin karta ilaa $5, $10 waa gaarsiin kartaa. Marka muhiimadda waxa weye muuqaalka intaa kusoo afmeeraya, laakiin waxaan rabaa inaan isbuuc ama 2 isbuuc ka bacdi inaan follow up sameeyo oo markay gaadho pointiskaygu $30 ama $10 ama $5 intay gaadhaba 2 isbuuc inaad tijaabiyo. Adiguna labada isbuuc aad tijaabisid, next timeka aan ku tusaad lacagta ula bixi lahayd, saa lacagta u rogi lahayd, saadka ugu rogan kar lahayd, akoonka kugu soo dhici lahayd, waxaasoo dhan kula dul maro. Waa hab passive oo fiican oo wax shaqaadan qabanayn. At least haddii $30 bishii ka heshay oo kale, billska waxbay kaa bixinaysaa, waa enough oo waa hab aadan waxba qabanayn, computerkaada iska isticmaalay, backgroundka aa shaqaynaysaa. Sidoo kale hababkii kale ee passiveka haddaad kula shubtid oo kale, sida Honeygain oo kale ama softwaredii kale channel kore uga hadlay, waxaa kordhaya faa'iidadaada kordhiso oo ilaa $200 bishi waa ka shaqayn kartaa ugu yaraan. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeeraya. Haddaa ka heshay muuqaalka, fadlan channelka subscribe ku dhufanay, badhanka cas xagga yaala, gambaleelka furanay, muuqaalkan like dheh, asxaabtan la sii wadaag. Intan muuqaalka xig kulmi doon. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.